Asalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kudur. Dhammaantiin bisalaamaya markan iyo hal mirir iyo ilimo aragtayga. Waxaan markan kaga hadlaynaa waxa weeyaan bakteeriyada la yidhaahdo Staphylococcus aureus ama la yidhaahdo Staphylococcus-ka dahabiga ah. Bakteeriyadan waxaa laga helaa maqaarka iyo duleelka sanka. Marka haddaad aragto qof sanka farta gelgelinaya, ka fogow. Waxyaabaha maaragtay sida lagu faafin karaya waa iskacanqaad, hindhiso, ama sidoo kale cunadana waa ku faaftaa, oo qof hadduu kariyo, maaragtay, cuno sameeyo, dee sanka farihi maaragtay faraha gelgeliyaa, waxay noqonaysaa qofkaas inuu faafinayo, lagana qaadi karo xanuunka la yidhaahdo sumowga cunnada ama food poisoningka. Waxaa siyaabo kale lagu faafin karo waxaa ka mid ah qofku qalliin lagu sameeyey, maadaama maqaarka laga helay bacteria ay dhiigga ku geli karto, in maaragtay qofkaas haweeneydaas adeegsato gufayska waxa la dhahaa ama tamponka xilliga caadada. Waxaa kale oo maaragtay keeni karaysa qofka inuu maaragtay lagu sameynayo sifeynta keliyaha, dadka badan loo sameeyo mar walba dhiigooda la gelinayo irbad, markaa waa in mar walba dee halis bay iyaguna ugu jiraan. Sidoo kale dadka cannulaha iyagana lagu xidho mar walba ama muddo dheer cannula ku xidhnaada, way sahlantay iyagana inay maaragtay u raacdo dhiigga gasho. Sidoo kale waxay iyagana halis ugu jiraan ku faafto ama dhiigooda gaadho waa dadka drugska adeegsada, oo iyaga dee dhakhtarka marka la joogo waaba maaragtay la dilaya, maaragtay meeshii laga dilaya bakteeriyada ku saarane. Laakiin dadkaasi iyagu iyagaaba isku mudayo iyagoo aan meeshii la nadiifin.